Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, waana 5ta bisha Novembar sanadka 2020. Caawana saaxiibyaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha Hirshabelle oo la shaaciyey. Shir 3 maalin Muqdisho kaga soconaya golaha wasiirada Soomaaliya lasoo gabagabeeyey qorshaha 100-ka maalmood oo wasiiradu ay soo bandhigaan iyo doorashada Soomaaliya oo dib u dhaceysa. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo arrimaha halisa uu garoonka kusoo arkay. Gudoomiyaha aqalka sare oo kasoo horjeestay guddigii doorasho ee ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay. Ayax fara badan oo ku degay beeraha degmada Balcad ee anyaxaasoo Muqdisho kusoo wajahan. Somaliland iyo Qaramada Midoobay waxay ka hadleen xiriirkooda sii xumaaday. Soomaalida lagu dilay dalka Koonfur Afrika oo sii kordhaya iyo Joe Biden oo qarka u saaray inuu ku guuleysto doorashada Mareykanka iyo wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Mareykanka ayaan wax badan aan ka eegi doonaa warkeena caawa. Saaxiibayaal, qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena caawa. Kamid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhega Mareykanka taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka halkan ku baahino. Aan ka hormaray warbixinta ugu horeysa ee warkeena caawa. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa la shaaciyey. Gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan, ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo toddobaadka soo socda la gudageli doono. Guddigan doorashada ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay haweeney dumar ah oo kamid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha guddiga ayaa lagu wadaa inay soo bandhigaan habraaca doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waqtiga ay dhaceyso doorashada. Xubnahan ayaana ka kooban 9 qof, waxaana guddoomiye lagu dhigay haweeney lagu magacaabo Caashe Khaliif Maxamed oo guddoomiye ah, waana xildhibaan kamid ah baarlamaanka Hirshabelle. Sagaalkuba waa wada xildhibaano. Guddoomiye waxa uu yahay Caashe Khaliif, halka ku-xigeen looga dhigay Abuukar Xasan Cali. Ku-xigeenka saddexaadna waxaa looga dhigay Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, halka Cabdifataax Cabduqaadir Cadowna uu yahay xogayaha guud ee guddigan. Inta kale waa min xubin xubno ka tirsan guddiga, waxaana kaliyihiin Maxamed Axmed Faarax, Axmed Bariise Xaydar, Idil Siyaad Shariif Khaliif, Axmed Sheekh Cali iyo Maxamed Sheekh Ibraahim. Dhammaanba xubnahan oo sideeda sagaalka ka kooban ayaa loo magacaabay inay ka shaqeeyaan habraaca doorasho, waxaana la filayaa isla caawa inay soo bandhigaan jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sida ilaa lagu kalsoonaan karay Risaale u xaqiijiyeen. Doorashada madaxweynaha ayaana la filayaa isla toddobaadka dambe in la gudagalo. Magaalada caasimada ee Muqdishona shir 3 cisho qaatay ayaa ugu soconaya golaha wasiirada, kaasoo ciwaan loogu dhigay bambaxa golaha wasiirada, loogana hadlayay 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee wasiirada, oo wasaarad walba ay soo bandhigaysay istaraatiijiyada iyo qorshaheeda 100-ka maalmood ee golaha wasiirada. Shirkan oo ka soconaya Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya galabta soo gabagabeeyey, isagoona sharaxay muhiimada shirkan iyo warmurteedka kasoo baxay.
Xubnaha golaha wasiirada sharafta badan, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo gabagaboobay banbixii saddexda maalmood ee golaha xukuumadda ku falanqeeyeen howlo shaqo ee xukuumadda iyo xeer nidaamyaasheeda. Saddexdii maalmood ee bambaxa waxaad muujiseen dadaal iyo dulqaad, waadna ku ammaanan tihiin sida xilkasnimada leh ee aad u ilaaliseen wakhtiga shirarka iyo firfircoonidii aad uga qayb qaadateen gorfayntii mawduucyadii kala duwanaa ee shirka looga hadlayay. Arrimaha ugu waaweyn ee bambaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan la isku fahmay qorshe horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa, heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ee dalka 2020-ka 21, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha amniga iyo cadaaladda, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha.
Adeegyada bulshada iyo xakamaynta labakaclaynta caabuqa COVID-19. Waxaa banbaxan looga faa'iidaystay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo qeexid ballanqaadka howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa golaha wasiirada lagu baraarujiyey xeerarka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo lagu iftiimiyey mas'uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hannaanka go'aan qaadashada ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan isla garannay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah 2025-ta, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qoran ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xusid mudan in fulinta arrintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib, islamarkaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa. Waxaa intaas dheer in aan xoogga saari doono barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda. Ugu dambeyn, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada ee sharafta leh, howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare Roble iyo kaasiyaha uu soo xirayay shirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumaddiisu ay ugu magacdartay Bambaxa, kaasoo 3 cisho Muqdisho ka soconaya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkan wuxuu kasoo horjeestay guddiga doorasho ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble. Warbixintan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu ka tegay xubno uu u gudbiyey, kuwaas uu doonayay in lagu daro guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Ha yeeshee gudoomiyaha aqalka sare uu sheegay in xubnuhu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha laga waayay liiska xubnaha guddiyada, kuwaas oo uu sheegay la rabay in markaasi hagaan doorashooyinka xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi. Qoraal uu soo saaray maanta gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleeda ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble haddii ay ku jiraan xubno maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi aysan ka warqabin islamarkaana matalin, sida uu sheegay. 8-dii bishan Oktoobar ee sanadkan ayaa gudoomiyaha aqalka sare waxa uu magacaabay xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, isagoo u gudbiyey xukuumadda Soomaaliya. Xubnahaas oo uu sheegay gudoomiye Cabdi Xaashi in laga reebay guddiyada uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble. Tanina waxa ay markaasi sii kobcinaysaa khilaafa xoogan ee xilligan u dhexeeya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Villa Soomaaliya, isagoo dhowr jeer oo hore warqado kala duwan kasoo saaray arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maalmo ka hor jiray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi kasoo jeeda, shir jaraa-id Muqdisho ay ku qabteen ay sheegeen inuusan markaasi wakiil uga ahayn arrimaha doorashooyinka Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo uu si guud u qiimeeyey shaqada garoonka, sidoo kale howlaha garoonka ka soconaya. Meelaha uu booqdo waxaa kamid ah goobaha laga hago diyaaradaha dalka iyo sidoo kale goobaha ammaanka. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Salaad Cabdilaahi Omar oo warbaahinta u sharaxay kormeerka ra'iisul wasaaraha iyo goobaha uu booqday.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo aniga aan ku jiro, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa waxaan kormeer ku tagnay airportka. Waxaan ka bilownay airportka Aadan Cabdulle qaybtiisa internationalka si uu ra'iisul wasaaruhu u arko shacabka Soomaaliyeed iyo dadka rakaabka ahee ka baxaya waddanka, processka ay maraan dhinaca security-ga, dhinaca martigelinta dadka, Marka alxamdulilah, waxaan Cabdi Ashkir oo ah maareeyaha maamulka iyo amniga airboortka iyo aniga ayaa runtii uu sharaxnay, indhihiisana wuu ku arkay halka diyaaradaha tigidhada laga qaato, halka boarding passyada laga qaato, securityga lamado oo different levels kale leh, oo runtii uu aad ugu qancay. Wuxuu la kulmay dad Soomaaliyeed oo waddanka ka dhoofaya ayuu la kulmay, qaar dibadda iyo qaar gudaha intaba, oo wareystay, warbixinna siisay. Kadibna waxaan u gudubnay dhinaca bannaanka ee diyaaradaha meesha ay fadhiistaan. Waxaan tusnay caqabadaha meesha ka jiro iyo horumarka la gaaray intaba, diyaaradihii oo sii badanaya, rakaabkii oo sii badanaya, meeshii oo nagu yar iyo dhismooyin baaxad leh, expansion airportka ka socda ayuu ra-iisul wasaaraha halkaasi ku arkay, warbixin ayuu naga qaatay. Kadibna waxaan aadnay goobta laga hago diyaaradaha waddanka dulmara waddankeenna, hawada Soomaaliya aan xukunno meesha laga xukumo ayuu runtii soo arkay ra-iisul wasaaraha. Waxaan tagnay qaybta ku-meel gaarka ah ee hawada laga maamulo iyo qaybta permanentiga ah labadaba. Qalabka loo rakibi doono labaad ee loo rakibi doono meel ka mid ah Soomaaliya lagu rakibi doono si hawada meeshaasi looga maamulo. Warbixintii oo dhanna waan siinay ra-iisul wasaaraha. Runtii indhihiisa ayuu ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed, 100% Soomaali ah, oo maamulaysa hawada Soomaaliya iyo hanaanka uu u socdo airportka, dadka ka baxaya, dadka soo gelaya, immigrationka oo runtii ayagana aad iyo aad wax loogu faano ah, ciidanka qalabka sida, sirdoonka, dhammaan sida loo shaqeynayo runtii ra-iisul wasaaraha la soo dhacay. Waxaan kaloo u gudbinay caqabadaha iyo sida horumarka aan u gaarsiin karno, dakhligana loo kordhin karo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo waxyaabaha naga dhiman ee aan samayn doono hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Kadibna waxaan ku ballannay.
Markana Somaliland. Maamulka Somaliland iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xalinta khilaafaadka u dhexeeya labadaasi dhinac, xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo hore uu sheegay inay joojiyeen la shaqeynta Qaramada Midoobey. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wakiilka gaarka ah ee xogyaha guud ee Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen kulan qadka telefoonka ka dhacay, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in kulanka ay uga wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka wada shaqeyneed, maadaama Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqday inay hakisay howlihii hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka waday deegaanada Somaliland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu Qaramada Midoobay uu hordhigay shuruudo cusub oo uu u ogolaanaya in UN-ka iyo hay-adaheedaba in ay si gooni gooni ah ay ula macaamilaan Somaliland. Toddobaadkii hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Qaramada Midoobay ku eedeeyey in ay amaro ay kasoo qaadatay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayso in ay Somaliland ay ka fuliyaan mashaariic aan dani ugu jirin Somaliland.
Ayax fara badan ayaa ku habsaday beeraha degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe, iyadoo beeraleyda deegaankaasna ay cabasho ay muujinayaan. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Cali Xasan.
Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ayax fara badan maanta lagu arkay deegaano hoostaga degmadaas, islamarkaana uu ku habsaday beero ku yaala halkaasi. Beeraleyda degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in ayaxa oo si raxan-raxan ah u socda uu beeraha ku habsaday, islamarkaana uu baabi'iyey dalagyo badan oo ku yaala beeraha tuulooyin hoostaga degmada Balcad. Yaasiin Cusmaan Tuni oo ka mid ah beeraleyda degmada Balcad ayaa Risaala u sheegay in ayaxa oo degmada Balcad uga yimid dhinaca gobolada dhexe oo dhibaato ku hayo beeraleyda, islamarkaana uu baabi'iyey dhowr hektar oo ku yaala tuulooyinka Mareerey, Muka Dheere, Dhagaxow iyo tuulooyin kale. Waxa uu sheegay in xilligan aysan muuqan dadaalo looga hortagayo, waxaana uu ugu baaqay madaxda sare ee Hirshabeelle, maamulka degmada Balcad inay si degdeg ah ugu soo gurmadaan, islamarkaana wax laga qabto ayaxa.
Ayax waana soo gaaray oo hirhirin ah, caaga oo alxamdulilah oo jaallaha u ogyahay macnaa midabkiisa. Niyo wuxuu noogu yimid xagga badda, xagga badda noogu yimid, badda, badda, badda.
Waa garta.
Yani gobolada dhexana waa yani waa laga sheegaayo, meeshaas waa noogu yimid. Niyo yani aafuu nagu haayaa. Hadda yani waxaan kor taaganahay alxamdulilah beerta galeydaan kor taaganahay iyo diirti waa cunaya alxamdulilah. Niyo bocorna alxamdulilah yar oo deriskayga ah eber ku sii macnaha anyaxa alxamdulilah ugu yaraan 10 hektar, 10 hektar. Hadda aniga inta aan joogno 10 hektar wa.
Waa garta. Haye, sidee dadka marka bulshada hadda maxay sameynayaan?
Niyo hadda yani waa maqlaysaa, yani wax baa la garaacayaa, wax kaloo anaga ma hayno, agabi ma hayno alxamdulilah, dayuurada ma hayno, waa yani.
Maamulkana waxaan ka codsanaynaa oo alxamdulilah oo degmada kan heer gobol inay naga soo gaaraan. Amana Ilaahay subxaana watacaala alxamdulilah amuurahana asaa shaqari karo, Ilaahayna waa u kaashayna insha Allah hadduu Ilaahay. Wallaahi tuulooyinka oo yani anaga nagu teesan Mareerey oo kale waa soo galay, Muku Dheere waa soo galay, alxamdulilah Dhagaxo waa soo galay, waa soona Balcad oo yani ilaa iyo yani Deexdo kulli yani beerihii Deexda waa soo dhameeyey.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ayaxa waxa uu dhibaato ku hayay beeraleyda ku nool degmooyinka Mahadaay, Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ugu dambeynse dhegeystayaal, waxaana eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Mareykanka, halka la kala marayo. Biden oo qarka u saaran inuu noqdo madaxweyne, waa Joe Biden oo qarka u saaran inuu noqdo madaxweynaha Mareykanka marka loo eego codadka ilaa hadda la tiriyay, halka Trump uu sheegayo inay dhaceen wax isdabamarin, asaga oo dacwado kala duwan u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi. Doorashada Mareykanka ayaa haatan mareysa meel xasaasi ah, waxaana maalintii saddexaad soconaysa tirinta codadka dadweynuhu ay dhiibteen. Xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa si weyn ugu loolamaya, gaar ahaan labada musharax Donald Trump iyo Joe Biden isku soo haray tartanka doorashada dalkaasi. Labada musharax ayaa si ballaaran ololahooda ugu sameeyey, mid walbase waxa uu sheeganayaa inuu guuleystay, wuxuuna Mareykanka hogaamin doonaa 4ta sano soo socota qofka guuleysta ee hela codadka la doonaya 270 codad ah. Sidoo kale waxaa codadka doorashada ka dhiibtay dadka dhiibtay waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan in ka badan ilaa iyo 160 milyan oo qof, kuwaasoo ku nool gobolada uu ka kooban yahay wadanka Mareykanka. Tartanka ayaa weli waxaa hogaaminaya Joe Biden oo guulo kasoo hoyay gobollo aan la filayn, kuwaasoo la xaqiijiyey in uu codad badan oo ka helay goboladaasoo markii hore loo xaqilinayay dhinaca Trump ee Jamhuuriga. Warbaahinta Mareykanka iyo kuwa caalamiga ayaa saadaalinaya in Joe Biden uu kusoo bixi karo doorashada, inkastoo weli ay soconayso tirinta codadka. Qofka guuleysta ayaa waxaa laga doonayaa inuu helo codad gaaraya 270,000 oo codad ah oo dadweynuhu ay dhiibteen oo haatan soconaya. Musharaxa Joe Biden ayaa ilaa hadda waxa uu haysta codad gaaraya 243, halka Donald Trump, madaxweynaha waqtigiisu idlaaday, asna uu haysto 214 oo cod, halkaasoo ka muuqanaya farqiga u dhexeeya in Joe Biden oo aada ugu sarreeya qarkana u saaran yahay inuu noqdo hogaamiyaha Mareykanka. Donald Trump ayaa ku doodaya in uu guul weyn gaaray doorashada, inkastoo uu ku eedeeyay xisbiga Dimuqraadiga inay geysteen wax isdabamarin, sidoo ku shaaciyay boggiisa Twitter-ka, taasoo uu sheegay in walwal xoogan uu ka muujiyay, dacwadna uu ka furayo. Si kastaba tartanka ayaa weli ah mid socda, waxaana Biden loo badinayaa in uu ku guuleysan karo doorashada socota, inkastoo ay dhiman yihiin saddex gobol oo kuwa ugu waaweyn. Saadaasha hordhac ayaana xaqiijinaya in Joe Biden uu noqon karo hogaamiyaha 4ta sane ee Mareykanka hogaamin doona haddii aysan wax iska bedelin sida ay hadda wax u socdaan. Hagaag dhegeystayaal, warbixintan ugu dambeysay warkii caawan wanaga intaasi, nabadgelyo.